Oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka Galmudug ayaa ka dhacay xarunta ururka haweenku ay ku leeyihiin degmada Gaalkacyo. Intii uu socday kulanku waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka Maymuun Cali Nuur Geyfane iyo xubno ka tirsan ururka haweenka oo madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta gobolka uga warbixiyey hindisaha ururka haweenka iyo horumarinta maamulka Galmudug kaalinta uu ku leeyahay ururku.
Qaybtan waa arrimo bulsho, ururka haweenku waa arrimo bulsho. Siyaasadda isagu macnihii wasaaradda ay u maraa mooyaane, nacam, siyaasadda isagu ururka haweenku waa ka madax bannaan yahay.
Madaxweynaha Galmudug ayaa dhankiisa ka hadlay kulanka kana warbixiyey halka ay marayaan barnaamijyada horumarinta Galmudug ee dowladda uu madaxda ka yahay diyaarisay iyo habka ay u qorsheeyeen.
Waxa weeye haddii Alla idmo lacagtii loogu talagalay muxuu ahaa horumarinta caafimaadka, waxaan rajo ka qabnaa haddii Alla yidhaahdo gobolka Mudug qaybtuu uu helay lacag 27 milyana oo 9 gobol loo qaybshay. Qaybtii gobolka Mudug waxaan filahayaa dhowaan in loo qaybiyo dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudug, in lacagtaas intay rabta ha noqoto waa la kala qaybinayaa, Galmudugna qaybtoodii bay ka helayaan haddii Ilaahay idmo. Marka waxa weeye haddaan u laabano dhinaca waxbarashada, waxaa hadda loo bilaabay bishii haddeer bishaan aan ku jirno waxaa la bilaabay lacagtii 140 macallin, soo 140 ma ahayn, 140kii macallin oo shalay lacagtii loogu deeqay oo muxuu ahaa iyada ugu deeqday iyo iskuulladii la dhisahaya hadda dugsiyadii sare lacagtii macallimiinta 140 oo reer Galmuduga ayaa mushaaradoodii loo bilaabay oo aan qofna jeebka inaad lacag ka bixisaan aan loo baahanayn.
Liibaan Ciise Cumar, Kalsan TV, Gaalkacyo.